Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinuur, halkanna waa Burdi Media. Waa 11-ka bisha lixaad 2025. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena maanta. Qodobada maanta halkan inaga hayno waxaa ka mid a Masar oo cadaadis xoog la saartay dadka xagga lugta inay kusoo galaan marinka Qasa doonaya ee Carabta. Israa'iil ayaa iyadna waxay sheegtay inay ka horteg ballaadhan ku samayn doonto dadyowga soo gelaya Qaza ee xagga lugta kusoo gelaya ee Carbeed, halkaasoo maalmihii u dambeysay ay doonayeen dadka bini aadanka ee adduunyada ku nool, kooxaha xuquuqul insaanka u dooda iyo kooxaha caalamiga, inay marinka Qasa go'doominta saaran ay jebiyaan. Ayaa hadda waxaa soo baxaya kumanaan qof oo Carbeed oo isku urursaday waddanka Tunisiya inay doonayaan inay lug ku soo galaan waddanka Masar, kabacdina ay dib uga soo tallaabaan marinka Qasa, iyagoo uga gollay inay jebiyaan xayiraadda ba'an ee Israel ay ku soo rogtay marinka Qasa. Madaxweynaha golaha siyaasadda ee Xuutiyiinta ayaa wuxuu sheegay inay sii kordhin doonaan weerarada gantaalaha ee ay ku qaadayaan Israel, iyadoo Israel maalmihii u dambeeyey xagga badda ay ka weerartay Yamaniyiinta dekedda Xudeyda, halkaasoo ay gantaale ku garaacday. Ayaa shalay gelinkii dambe kooxaha Xuutiyiintu waxay laba gantaal oo balastig ay u adeegsadeen inay Israel kusoo weeraraan. Waxaa ka dhacday halkaasi kabta hayga goynin. Israel 4 milyan oo qof ayaa dhulka hoostiisa ka galay marinada gantaalahaasi kaga yimid xagga Xuutiyiinta, iyadoo la sheegaya diyaarad rayida oo dul maraysay dhulka Falastiiniinta laga haystay ee Daanta Galbeedna inay halis ku gashay gantaalahaasi. Waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaaraha Israel wiilkiisa in maalinta Isniinta u qaban doono aroos weyn, arooskaasi oo loo xidhay hawada magaalada Talaabiib dhammaanteed, iyadoo oo la sheegaya hawada Talaabiib waxaa soo dulmari doona oo keliya diyaaradaha helicopterka iyo diyaaradaha droniska ee ka ilaalinaya gantaalaha. Ayaa madaxweynaha siyaasadda ee Xuutiyiintu wuxuu ballan qaaday inay gantaalo isku weerare isku dhafan ku qaadi doonaan Israel, halkaasoo ay doonayaan inay gantaalaha balastiga iyo nooca hypersonic-ga guuxoo ka dheereeya ay u adeegsadaan. Maalmihii u dambeeyey Xuutiyiinta ayaa hawada Israel gebi ahaanba waxay ka xidheen diyaaradihii caalamiga ah ee kasoo degayay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Ben Gurion International Airport, garoonkaasi oo diyaaradihii caalamiga gebi ahaanba ay joojiyeen socdaalkii ay ku iman jireen, iyadoo la sheegaya taasi inay ugu wacan tahay gantaalaha saacad walba ay Xuutiyiintu ku garaacayaan dhulka Israel. Xuutiyiintu waxay sheegeen gantaalaha ay ku garaacayaan Israel inay joojinin ilaa iyo inta ay godoominta ka qaadayso Israel marinka Qasa, iyagoo oo u hiilinaya dadka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiintu ay sida xoogga ama gumaysiga ula dhaqmayaan, iyadoo Israel 3dii bilood oo u dambeysay cunaqabatayn iyo go'doomin iyo gaajaysiin badan ku haysay 2.5 milyan Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Qasa. Ayaa hadda waxay Israel kusoo kordhisay kooxo jiriya oo qowleysataa oo uu hogaaminaya ninka la yidhaahdo Yaasir Abushabaab in uu boobayo gargaarkii tirada yaraa ee Maraykanku uu ballan qaaday inuu soo geliyay magaalada Qasa, gargaarkaasi oo markiisa horeba ahaa mid gumaysiya oo dadka si silica loo siinaya. Ayaa hadda waxa la sheegayaa in ninkaasi uu biliqo badan ku hayo gargaarkaasi, iyadoo oo shalay toole gelinkii dambe ay iska horimaad ka dhex dhacay ciidamada muqaawamada iyo ninka qowleysatada ciidamo uu watay. Ayaa waxaa la sheegayaa fare cidida inuu kaga baxsaday, iyadoo kooxaha muqaawamadu ay u jirsadeen in yar inay gacanta ku dhigaan. Ayaa hadda wararka soo kordhaya waxaa la sheegayaa inay ku hanjabayaan kooxaha qowleysatadii inay dagaal toosa la geli doonaan kooxaha muqaawamada. Iiraan iyo Maraykanka ayaa iyadna ay ka dhex taagan tahay, iyadoo wasiirka taliska gaashaandhigga, taliska ciidamada militariga ee CENTCOM uu shalay toole sheegay in Iiraan ay qarka u saaran tahay in weerar militari lagu ekeysiiyo xarumaheega nuclearka, taasoo uu mar uu la hadlayay Koongareyska arrimaha amniga Maraykanka uu kala hadlayay. Ayaa waxa uu sheegay Iiraan inay ka madax adeegayso inay dhegta u raariciso doonitaanka Maraykanka uu doonayo in arrimaha nuclearka si toosa looga wada hadlo, Iiraanna ay ka tanaasisho. Ayaa Iiraan waxay ganafka ku dhufatay inayna weligeed ka tanaasileyn barnaamijka nuclearka ee ay xaqa u leedahay, barnaamijkaasoo mid nabadeed ah oo ay u adeegsan doonto horumarinta teknolojiyadda tamarta iyo daawooyinka. Ayaa waxay sheegtay Iiraan weligeed inayna ka tanaasuli doonin.
Maraykanka Iiraan waxay u sheegtay geedkaa doonto fuul, laakiin barnaamijkeega nuclearka wax laga wada hadli kara maaha. Iyadoo wasiirka gaashaandhigga ee Iiraanna maanta uu sheegay haddii Israa'iil iyo Maraykanku ay isku dayaan in Iiraan ay xarumaheega nuclearka weeraraan, Bariga Dhexe gebi ahaanba inuu ololi doono, iyadoo uu sheegay inay beegsan doonaan saldhigyada militariga ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, kuwaasi oo ilaa 7 saldhiga. Kuwaasi waxay ku yaalaan Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Jordan iyo Kuwait. Saldhigyadaasi oo Iiraan si fudud ay u bartilmaameedsan karaysa ayaa ugu dambeyn Iiraan waxay tijaabisay gantaal saddex madax leh oo saddex madax qaadaya oo cabirkii oo miisaankiisu uu dhan yahay 2 tan. Gantaalkaasi oo ah mid guuxiisa ka dheereynaya ayaa wuxuu saddex madax ku qarxin doonaa xarunta lala beegsado. Gantaalkaasi oo Maraykanka laftigiisu hadda walaac ka muujinayo. Awoodda Iiraan lama dhayalsan karayo, waayo Iiraan waxay ku hubaysan tahay gantaalaha guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaha droniska ee la yidhahda Shahiid, kuwaasi oo guulo waaweyn ka soo hooyey dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ku dhex maray 3dii sane u dambeeyey Ukraine. Ayaa Maraykanku wuxuu cadaadis ku saarayay in Iiraan ay u dhaga nuglaato arrimaha uu ka doonayo, laakiin Iiraan iyadoo arrimahaasi gebi ahaanba gaashaanka ayay ku dhufatay. Waxaa la sheegayaa maalmaha soo socda, Khamiista ilaa Sabtida, inay ku kulmi doonaan ergiga arrimaha Bariga Dhexe Stephen Witkoff ee Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji Iiraan, inay ku kulmi doonaan Cumaan ama Norway, labadaa mid ahaan ay ku kulmi doonaan. Laakiin wuxuu Donald Trump sheegay in uu nin xariifa yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, kaasi oo si weyn u gorgortami yaqaana, dhinacyo fara badanna kaga keenaya Maraykanka, iyadoo oo Iiraan ay ku andacoonayso wax damaanada lanooma sheegin oo uu Maraykanku kaga noqonayo cunaqabataymihii faraha badnaa ee Iiraan lagu soo rogay. Haddii la doonayo in heshiis uu dhaco, ayaa wuxuu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan in cunaqabataymaha faraha badan ee Iiraan la saaran gebi ahaan meesha laga saaro, markaa wixii ka dambeeyana laga wada hadli karo barnaamijyada nuclearka iyo barnaamijyada kale la isku hayo. Inta laakiin cunaqabatayntu ay jirto, wax laga wada hadli kara barnaamijyada nuclearka ee Iiraan ma jirta, ayuu yidhi. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordha arrimaha Maraykanka iyo Iiraan. Bal aynu eegna xagga Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa shalay toole maruu la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa wuxuu sheegay in haddii taageerada Maraykanku ay joogsato aanay taagu haynin inay lasii dagaalamaan Ruushka, iyadoo Ruushku la sheegaya inuu kordhiyey duqeymihii uu ku hayay waddanka Ukraine, taasi oo maalmihii u dambeeyey si xadkabaxa uu u garaacaya gantaalaha Iskander iyo gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ee Shahiid. Waxaa la sheegayaa diyaaradaha droniska ee uu Ruushku adeegsanaya maalin kasta inay ku dhow yihiin ilaa 1500 oo diyaaradood. Diyaaradahaasi oo nafta u keenay Ukraine ayaa Ukraine hadda waxay ku dhowdahay inay gacmaha taagato, calan cadna ay taagto, halka wasiirka gaashaandhigga ee NATO uu sheegaya in Ukraine lagu deeqi doono 40 milyan oo dollar, 40-kaa milyanna ay lagu siin doono hub ay isaga difaaco waddanka Ruushka. Waxaa kaloo uu sheegay inaanay laga tanaasili doonin Ukraine inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, halka Ruushku uu khadka cas ay ka tahay gaashaanbuurta NATO inay usoo degto xuduudaha Ukraine. Ma laga yaabaa inay Ukraine gebi ahaanba ay ka tanaasisho inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, mase laga yaabaa inay Ukraine kusii madax adeegto oo uu Ruushkuna baabiiyo gebi ahaanba Ukraine, iyadoo Ruushku maalmihii u dambeeyey uu qabsanayo dhul dheeraada, halka shalay toole uu ku dhawaaqay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku inay qabseen ilaa 1900 oo kilomitir oo square? Wararka iyo wixii ka soo baxa waxaynu ku faaqidi doonaa barnaamijyadeena dambe ee hadhow soo bixi doona, insha Allahu tacaala. Halkaa ayaan ku ekeysiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.